Maxaa haysataa? Caymis. Caymiska ilkaha marka waa labo: midna waxaa waaye kuwa oo folktandvårdka, midna privatka. Privatka laakiin haddaa adi aadid, maxay kaa caawinayaan percentage oo yariis ah. Ana hadda maxay ahayd lacagteyda? 32 000 ay ahayd, laakiin maxaan ka bixiye? Typ 17 000 aan ka bixiye. So resten ayaga baa bixiye. So afkayga hadda waa qosli kara faraxdii baaseed. Alla, faraxdaasa faraxdaasa isoo xasuustin. Faraxdaas heer waxaa gaaray sida hadda guriga aan kasoo guuro, guys. Hadda alaab cusub mani tusaay, vlog aan naga soo sameyn waaya, waa ina tusaa, mani tusaay. Guriga cusbaa maanta jooga. So guriga hadda aan ka guuraya xataa saasaa u nacay. Ani wax haddaan naco waa nacay, ilkeyga waa nacay, qosolka dhan waa dhibsan jire. Like dadka marka waxay dhahayaan markaa qoslaysid qurux waaye, laakiin fanaxdii dhan aan dhibsada. Waa u taga, maxaa ku yidhi? Fanaxdaan iga xiri kartaa? Haa, lagu dhaha doctor, lacagtaada la igaa xirto. Lacagta waa bixiyda anigana. Maxaa adduunkan lacag leh waa mugido. Laakiin haddaa Afrika aadi kartid, qalbi gabadhan af carabiga ugu qoran yahay, haddaa Afrika aadi kartid, wallaahi oo bilaa otolaahi, maxaa lagugu xirayaa? $100 lagugu xiraa. Anaga meeshana laga qaatay 7000, ana meesha laga qaatay maanta haddaa oo upsize aan ku noqon lahayn inaan faraxa laiska xiro, Afrika aadi lahaa. Marka Afrika aadaya baa iska soo xirin lahaa. Laakiin Afrika haddaa u socotid lacala samarkan, adoo iska soo xirin ha soo noqonin, because waa raqiis. Asxaabteyda dhan, gabdho badan oo Afrika jooga, maxay ku xirteen like $100? Waxa adi $150 dhammeena loogu sameeyey. Afrika ilkaheeda waa raqiis, laakiin Yurub, especially Sweden, maxaa weeyaan qaali. Alafala 17 000 aa bixiya, restan waxaa bixiya försäkringka. Laakiin it's not safe. Yeah, it's not safe. I know, I know. Like, أنا horta waa wiswis badanahay. Wallahi waa wiswis badanahay aniga. Aniga wax iga wiswis badan maxaa la dhahaa haddana, especially wadamadan oo Kenya iyo Soomaaliya ilkaha zaid loo xirtaa, mogtihiin. Beri maxaa dilaacay xanuun oo mari inaan sheego HIV-ga aa mar dilaaca, lifeka ma laga xiraa, aa mar dilaaca because of mataqaanin bahalada ilkaha. Maxaa weeyaan in lagu dhaqo digrii badan oo wasaqda germska dilaya, laakiin waa dareemi kartiin wadankii dhibaatada. 7 sano commentigaada furwaaya. Istaahil ka waran? Istaahil yaa waaye? Habarta musqusha ku dhex kaadinaysaa. Habartaas anaga isku level mihin, bro. What are you talking about? Habartaas isku level mihin. Habartaas garbaha weyn oo mataqaanaaye noloshii inay ka dhacday, intay TikTok soo fariisatay, isqaawisay, kaadin dadka hortooda sida ma taqaannaa geel camal u kaadisay. Maarata inaa ka hadlo? Hell no, maka hadlaayay. Waa ignore gareeya habartaas, farahan ka qaada habartaas. Wallah, qofka way qususiye. Can you help me with online work you told us about? Walaa online work haddaa guriga joogtid waay. Aniga I don't like online work. I like inaan wax gacmaha ka qabto. Ama aniga, guys, inaan xafiis fadhiyo maxaa ka jeclaan lahaa inaan ordo. Laakiin online worka haddaa rabtid, sida haddaa hooyo tahay camal, haddaa tahay one of my cousins hadda guriga ku shaqeysaa, online worka ka shaqeysaa, lacagtay qaadatana bishii aniga iga lacag badan tahay. Laakiin aniga laakiinta guriga ku shaqeyn karin. Aniga waxaa rabaa inaan ordo, dadka la kulmo, la qoslo, haddaa mataqaanaya dad la kulkulmo. Haddaa dhow guriga ku shaqeynaya, online work waxaa ku fiican yahay sida haddaa hooyo tahay camal, haddaa ma taqaannaa part job ahaan aa u samaysanaysid. Oo aniga been mini sheegaya, guys, markaa imaado guriga, yaa walaahi I can't. Aniga guriga ku shaqeyn kari. Aniga dadka guryaha ku shaqeeyo 100% haddaa guursado waa laga yaabaa inaan guri ku shaqeeyo oo ilmo dhalo. Laakiin haddeertaan anuu yar, like bro, maxaa iska rabaa dadka inaan iska qoslo, inaan maanta dhan iska qoslo maanta dhan. Especially ana haddana maxaa ka shaqeeya? Dadka meesha dhimirka ka shaqeeya. Maanta dhan waa iska qoslaa maanta dhan. Dadka maxay dhahayaan? Like subaxan waxaa la dhahaya adiga 24 saac waa qososhaale. Waxaa dhahay idinka baa qosolka siiyey. Ka war haddaa guriga qosolkaa la fadhin lahaa, xanuun maahan leeno. So online work wuu fiican yahay haddaad hooyo tahay oo ilmo haysatid, haddaa umar tahay, haddaa hooyo tahay oo ilmo badan haysatid oo rabin inaad banaanka kasoo shaqeysid.
Ayaa xataa way ku caawinaysaa. So online work waxaan hadda oo digital marketingka iyo walaa aad u fiican yihiin, like weliba gabdhaha especially oo ilmaha guriga ku haystaa u fiican yahay. Waana dhihi lahaa ka shaqaysta, because adoo gurigaaga fadhiyo baa haddana shaqaysanaysaa, lacag soo gelaysaa. Nin iyo Cabdi iyo Faarax toona adahin lacagtii, lacagtiisana biilkiisana uu baxsanaa, adigana intaa mataqaanaa oo sansa guryo baa ku gadanaysaa, lacag ka qabsan. Aniga sidaa dadka fikir wayaa marka guursada lacag oo ilma dhala, insha Allah 5 sano kadib. Ha yo, daaqadaha gurigan cusub, daaqadaha soo xiraya, daaqada inaa u furfuro, guriga ku cusub yahay. Balkoonkaygiisu u weyn yahay. Balkoonkan maxaa rabaa inaan sharaxo, alaab dhigo, daaqadaan xiriyaa, laakiin maxay isku furtay? Maxaa isku furtay? Okay. Guriga cagaara badnaa. So online work wuu fiican yahay. Gabdhaha laakiin wuxuu u fiican yahay oo mataqaanaa oo ilmaha haystaan u fiican yahay online worka. Yeah, shaashadan intaa maxaa kale? Kuleelka guys, ka warama maanta? Kuleel baas baa jiro, kuleel baas yaa dhihina iga tagno. Walaahi bini'aadamka meel u fiican ma lahan. Qabowga manoo fiicno, kuleelka manoo fiicno, mataqaanaa roob manoo fiicno. Waxyaa bini'aadamka waxyaa sheegayaan, walaahi bilaa kala ha. Aniga roob idinka ka waa meesha joogtiin oo roobka naga da'aya. Aniga roob waa jeclahay, laakiin hadda ka hor soo ii gala, hadda ka hor soo kolba aariyasa ii gasha. Hadda ka hor ma jecli roob. Sheekadaasna waa idinkaga sheekeysa. Waa kolba aariya markaas soo xasuusto, aniga waxaa igu soo dhacay habeenkaas, wallahi bilaa. Sheekadaas idinkaga sheekey horta, kolba aariya igu dhacaysay. Qabowgaa ka daran walaahi. Qabowga fiiriya, ana haddii la dhaho qabow iyo kuleelkee dooranaysaa, maxaa dhihi lahaa? Qabowga. Waayo qabowga waxaa xiranaysaa dhar oo qabowga kaa celiyo. Laakiin kawaran haddaa tagtid meel, maxaa carabka joog noqdaan, kawaran haddaa tagtid meel oo degree hadda fiiriya, Soomaaliya zaaid ma kululo, wadamo ka kululaa jiro Soomaaliya mugti horta. Digriiga hadduu gaaro kawaran 40 degree ama 45 ama 50 degree hadduu gaaro kawaran. Aniga hadda meeshaan oo dhahayo, meeshaan isheega oo zaid u kulul oo carabahana garabkii, oh sorry, kuleelaa jira ma ugu qaata. Gaarisa 50 degree may gaartaa? Waa isqaawin. Fiiriya, ana hadda aniga hore ahaan camal ma jecli inaan badaha ku dabaasho. I don't like because of ma jecli inaan mataqaanaa, inkastoo dhar oo qaawaneyn aanu ku dabaalanin, haddana ma jecli dadka inay fiirfiirinayo inaad dabaasho. Waa laga yaabaa swimming pool inaa aado soo dabaasho. Aniga walahi guys, aad u xishood badanahay, like zaaid baa u xishood badanahay. Dad badan xataa meela joogaan ani makaa hadli karin. Live waa ka hadli karaa, 100 qof, 1000 qof, 100,000 oo qof hadday daawanayso waa ka hadli karaa, laakiin ma imaata caadiyan live hadda ay aragtiin aniga waxaa isleeyahay ta maxaa live way ku war badan tahay, laakiin caadiyan aniga ma war badnin. So caadiyan waa xishood badanahay. Caadi markii lii arko maxaa nahay dadka zaa'idka u xishoodka badan. I don't know why dadka dabeecadaas leedahay way jiraan, like socialka.